Kulan deg deg ah ayaa la isugu yeeray shanta sarkaal ee loo xilsaarayo inay qaraabadooda laayaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena daawadayaal aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxaa looga hadlay kulanka gaarka ah ee Madaxweyne Muuse Biixi, sidoo kale saraakiisha kasoo jeeda gobolada SSC uu ka mid yahay guddoomiyaha la doortay? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogta arrintaasi. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xoogaga Dulmidiid oo sheegay inay isku ballaarin doonaan aagag kala duwan oo ka tirsan magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku hareereysan. Wararka ugu dambeeyay ayaanu idiin haynaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel oo si deg dega maanta isbitaalka loogula cararay, warar kala duwan oo kasoo baxaya qalabka ku rakiban. SSC na markan xildhibaanadii golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa dib ugu laabanaya si ay xal ugu helaan mashaakilka iyo mushkiladaha siyaasadeed ee soo ifbaxaya ku aadan in la majaxaabiyo halganka. Weerarka culus ee la qorsheynaya in magaalada Laascanood lagu qaado iyo warar kala duwan oo xilligaani kasoo baxaya jidda hore ee dagaalka. Caawa saldhigga Gooja Cadde guurguurka ugu xoogana ayaa ka soconaya. Muuqaalka share garee, follow garena page-ka si aad kaga mid noqotid saaxiibada Dhambaalka Wararka. Qeybta hoosan aragtida nagu reeb. Anu ku bilowna wararka ugu dambeeya ee la helaya ayaa muujinaya in kulan deg deg ah oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu iskugu yeeray islamarkaana uu la qaatay saraakiisha deegaan ahaan kasoo jeeday SSC, kuwaas oo qeyb ka ah deegaanada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya aagga SSC, halka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u arko in awood ciidan in lagu maquuniyo mooye aan xal kale loo haynin. Gudoomiyaha golaha wakiilada loo doortay ee deegaankiisa dagaalka uu ka socda, Yaasiin Xiir Faratoon, iyo sidoo kale Mahad Cabaashe oo ah taliyaha qeybta toddobaad ee ciidanka militariga Somaliland ayaa kulanka goobjoog ah, kuwaasoo diiradda saaray habkii iyo sidoo kale qorshihii lagu jahayn lahaa howlgalka culus ee ka bilaabanaya saacadahan caawa, iyadoo weliba si toos ah loo wajahayo sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Laascanood. Mar haddii guddoomiyihii la doortay la idiina meel mariyey codsigeena, waxaan idinka sugnaa waa inaad si deg dega u qabatiin magaalada. Ma fiirsan karo wax ka badan 24 saacadood, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi, waana in dib loo soo celiyaa dhammaan dadkii ka cararay magaalooyinka kala duwan ee SSC. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Muuse oo hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale Mahad Cabaashabal looga fadhiyo inay keenaan tillaabada ugu muhiimsan iyo sidoo kale qorshaha dhabta ah ee dib loogu soo celin karo gacanta Somaliland SSC, iyadoo weliba si deg dega loo qabanayo magaalada. Wax garbaduuban, wax la qabto iyo sidoo kale mid la dilay iyo mid la cararo, mid carara waa in laga dhiga ciidanka iyo maleeshiyaadka ku sugan magaalada Laascanood, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse ayaa kula dardaarmay dhammaan saraakiishu in ay ka midaysnaadaan aragtida qadiyadda adag ee lagu ilaalinayo. Warma Puntland ayaa idinka adag, idinka awood badan, idinkana taatika militari badan? Waa in aad jawaab deg dega ka bixisiin, ayuu yidhi hadalka deniga fadhiya magaalada Garowe. Waxauu sidoo kale Madaxweyne Muuse uu hoosta ka xariiqay in ciidankiisu ay leeyihiin taariikh dagaal oo dheer, ha ahaado yar iyo weyn. Waxay ahaayeen, ayuu yidhi, dad ka soo farcmay qoys dagaalama iyo sidoo kale gobol dagaalama, waana gobolada kala duwan ee Somaliland oo ugu horeeya gobolka Sool, halkaasoo loo aqoonsan yahay inuu yahay halka uu ka qarxay halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa intaas sii dheer in Madaxweyne Muuse uu ku wargeliyey in magaalada si deg dega loo qabto, sidoo kalena xukuumaddu ay bixinayso lacag gaaraysa 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo lagu qarash garaynayo dhammaan howlaha la xiriira itijaa'iga militari iyo sidoo kale midka siyaasadeed ee la doonayo in SSC dib loogu soo celiyo. Waxuu sidoo kale xaqiijiyey in ilaa 10 milyan ay tahay lacagta loogu talagalay gobolka iyo sidoo kale nabadeyntiisa, balse in la qabto gobolka Sool waxa ay tahay midda koowaad ee la doonayo in ay mas-uuliyiintaasi hoggaanka ay ugu qabtaan. 5-ta milyan ayaa miiska saaran, iyadoo weliba la aaminsan yahay inay ku bixi doonto dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin mashruuca shidaalka ciidanka iyo sidoo kale saanada dagaalka. Weliba waxaa qeyb ka ah arrintani saadka iyo mushaaraadka ciidamada. Waxaa sidoo kale soo hoosgelaya gaadiidka ay isticmaalayaan iyo sidoo kale qorshaha dhaqaajinta mushaaraad iyo laaluush la siiyo.
Dhinacyada kasoo horjeeda SSC kana waa kasoo horjeeda Somaliland, islamarkaana ka tirsan SSC. Waxaa intaas sii dheer in saraakiisha qaarkood lagu wargelinayo in ay maxaabiistooda iyo sidoo kale dadkoodaba ay ku bedeshaan in ay iskaga baxaan gobolka, markaasna ay xukuumadda Somaliland ka keeni doonaan dhammaanba dhinacyada kala duwan iyo maxaabiista ku xiran xabsiyada Somaliland. Xoga aan helnay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Yaasiin Xiir Faratoon uu u dhaqaajin doono gobolka Sool saacadaha soo aadan, iyadoo weliba wararka aan helnay ay muujinayaan inuu tegi doono jiidda hore ee Gooja Cadde, halkaas oo u raaci doono Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Salemaan Cali Koore iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo ka mid ahaa dhisayaasha xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka. Guddoonku inuu noqdo Yaasiin Faratoon waxaa qeyb ka noqonaya oo daaha gadaashiisa arrintani ka hagaya islamarkaana geed fadhi u ah Corneyl Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, kaasoo u arkay in beeshiisu ay dabka hore u gashay islamarkaana ay tahay midda qadiyadda ilaalinaysa. Waxaa markan isla safanayo oo safar isla gelaya Yaasiin Xiir Faratoon iyo Mahad Cabaashe oo qaraabadooda la leynayo, islamarkaana dadkooda ay qaxyo bayhoof ku maqan yihiin, iyo sidoo kale Korneyl Maxamed Kaahin Axmed oo deegaankiisii doonaya inuu sii ballaariyo, islamarkaana nabad ay ka jirto deegaankiisa, ahna beesha ugu badan ee ciidankoodu ay ku la-anayaan jidda hore Laascanood, maadaama ay doonayaan inay dagaalkani uu noqdo mid lagu jebiyo dhammaan cid walba oo gobolka Sool saameyn ku yeelan karta ama horseedi karta in deegaanada ay beesha Habar Jeclo ay haysato ay dib u laabtaan. Dhinaca kalena waxaa Madaxweyne Muuse ku furtay furin cusub oo ah dhinaca kale ciidamada is-abaabulay ee doonaya inay isku ballaariyaan qeybo kala duwan oo ka tirsan dhinaca deegaanada galbeedka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaas oo dhaqdhaqaaqyadu saacadihii ugu dambeeyey ay sii kordhayeen. Saqadhii Dabagale iyo saraakiil kale ayaa la filayaa inay u dhaqaaqaan arrinta, islamarkaana ciidan ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba ay noqdaan saraakiisha u xilsaaran. Dhinaca kale haddaan eegnana, gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee kasoo jeeda gobolada SSC inay horseedi doonaan sidii loo heli lahaa SSC dhammaystiran, la wada leeyahay, islamarkaana leh maamul gaar ah, taasoo aan ahayn mid hoos tagta cid islamarkaana dusha looga fadhiyo. Waxa uu sheegay in magac iyo sharaf kale oo ay heli karaan uusan jirin ilaa la helo SSC oo nabad ah, islamarkaana yeelatay maamul u gaara. Waxauu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay jiri karaan islamarkaana ay socdaan dadaallo ballaaran oo ku aadan habkii iyo qorshihii lagu xoojin lahaa istiraatiijiyadda siyaasadeed ee fog ee ku aadan in SSC ay noqoto maamul goboleed. Wuxuuna iska fogeeyey in uu ka tirsan yahay siyaasiyiinta iyo kooxaha caawinaya qorshaha looga soo horjeeda in SSC maamul ay noqoto, balse Puntland lagu hoosgeynayo, taasoo Siciidani uu hoggaanka u hayo. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta isbitaalka loola cararay, iyadoo maanta Axada uu galay xaalad deg deg ah, waxaana la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Tel Aviv ee xarunta Israel, halkaa oo si deg deg ah loogu daweynayo looguna dabiibayo. 73 sano jirkan ayaa magaalada Tel Aviv xaaladda caafimaad ee loogula cararay waxay muujinaysaa inay tahay mid si deg degaba ugu baahday in qalabka wadnaha caawiye lagu rakibo, iyadoo weliba adeegyada caafimaad iyo shaqaaluhuba ay sheegeen inay si deg deg ah ay arrintaasi wax kaga qabanayaan, isla markaana ay doonayaan in ay xoojiyaan dadaaladiisa, iyagoo weliba hoosta ka xariiqeen xaaladiisu ay soo hagaagi doonto. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in la filayo in uu isbitaalka ka baxo, waxa uuna intaasi kadib lagu sii daray in uu safaradiisa uu qorsheynayo ay yihiin kuwo uu ku tegayo Qubrus iyo sidoo kale Turkiga, isla markaana safaradaasi dib loo dhigay, iyadoo weliba uu hoosta ka xariiqayo in markaan xaaladiisu ay tahay mid hagaagsan. Waxaa durbaba marka la geeyey xarunta caafimaad ee ku taalla magaalada Tel Aviv lagu rakibay qalabka caawiya wadnaha garaaciisa iyo sidoo kale xaaladda xawaarihiisa shaqo intaba, iyadoo taasi ay muujinayso inay adag tahay xaaladiisu. Dhinaca kalena, xafiisku waxau xaqiijinayaan safaradii Qubrus iyo sidoo kale Turkiga dib loo dhigay, Taasina waxay kasii markhaati kacday in Netanyahu uusan markana safar dheer uusan geli karin. Netanyahu ayaa ahaa ra-iisul wasaarihii qalinka ku duugay in magaalada Qudus ay noqoto meel ay leedahay Israel, islamarkaana loo aqoonsaday xarunta, isagoo Mareykanka ugu dambeyntii ka saxiixay. Dowlado kale ayaa iyaguna taageeray, waxuuna caalamka dalal badan ku qasbay in ay heshiis la galaan dowladdiisa, islamarkaana ay saaxiibo la noqdaan. Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo wadamo kale oo Baxrayn iyo Urdun iyo Jordan ay ka mid yihiin ayaa qeyb ka ah kuwa ugu dambeyntii qoorqabadka lagula heshiiyey. Muuqaalka shirgare oo like saar, qaybta hoosan aragtida noogu rab.